Jiifo caasimadda inta yar ee soo jeedana ay jiif isku diyaarinayso. Sida la sheegay, qaraxa ayaa ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, waxaana jira khasaare kala duwan, walow aan la ogaan karin xilligan baaxadda khasaaraha maadaama ay tahay xilli dambe oo habeen ah. Dad kala duwan oo aan la xiriirnay kana agdhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa tilmaamay in rasaas ay ka daba dhacday qaraxa. Ciidamo gaashaaman oo dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa isku